Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa in meel walbood joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a qara xoogan oo ka dhacay degmada Afgooye iyo khasaaraha uu geystay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto warkeena ku eegi doonaa maxaa ka soo baxay shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uga socday magaalada Muqdisho. Qodobada laysku mari laayahay maxay yihiin? Warkeenna ayaan si toosa iyagana ugu faahfaahin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto warkeena si toosa ugu eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Xubno ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo la ogaaday inay la shaqayn leeyihiin ururada argagixisada ee ururka Shabaab iyo sidoo kaleeto ururka Daacish, waxaana lasoo gudbiyey liiskooda iyo magacyadooda. Halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa. Xildhibaanada Galmudugna maanta waxay u fadhiyaan muddo kordhin la sheegay in loo samaynahayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, halka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareenna ay horey ugu darsadeen oo muddadooda ay dheeraysteen. Waxaas dhinaca kaleeta iyadana soo baxaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Cali Guudlaawe inay iyagana baarlamaankooda ay ku howlan yihiin sidii ay u fadhiisiin lahaayeen looguna dari lahaa muddo xiloodkooda. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa wasiirka amniga ee dowladda federaalka oo isagana qorsho la yaab leh ka soo saaray muddo kordhinta maamul goboleedyadu ay samaysanahayaan, kuwa waddada ku soo jira iyo kuwa horey ugu darsaday, iyo Axmed Kaariye Qoorqoor oo maanta isagana ku darsanahaya. Dhinaca kaleeto dagaalbeeleedyo ayaa ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo marar badan mas-uuliyiin badanna ay ka digeen in hubka dowladda uu u gacangeli karo shacabka, islamarkaana iyagu ay iskula jeedsan karaan. Waxaa maalmihii ugu dambaysayba socday kacdoon shacab oo qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya ka socday, islamarkaana ka dhan ah la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay shacabkaasi garab istaagaysa, ayna hubka ugu badan siinayso, waana midda iyadana soo baxaysa in shacabku ay isku adeegsan karaan, halka hadda gobollada qaarkood shacabku ay hadda dagaalamayaan, dhimasho iyo dhaawac badan uu ka jiro goobaha shalayto ilaa maanta ay dagaaladu ka socdeen. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay goobo muhiima ka qabsadeen ururka Shabaab, iyadoo ururka Shabaabna maalmihii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen ka gudbitaanka xadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Waxaana soo baxaysay in ururka Shabaab ay doonahayaan inay u gudbaan dhinaca dalka Itoobiya, islamarkaana ay ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada Soomaaliya oo isgarabsanahaya ay fashiliyeen weeraro badan oo ururka Shabaab ay ku qaadeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Waxaan gebi ahaanba warkeenna ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, isqaqabsiga siyaasadeed, weerarada ururka Shabaab, ciidamada dowladda iyo dadaalada ay wadaan, beelaha ku dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya, xildhibaanada lasoo gudbiyey ee la sheegay inay ka mid yihiin ururada argagixisada ee Shabaab, taliyayaal iyaga naftirkooda lagu eedeeyey inay la shaqayn leeyihiin ururada argagixisada. Gebi ahaanba qodobadaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaana igula sugan stuuriya saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Haddii aynu ku bilowno, qarax weyn ayaa ka dhacay degmada Afgooye, halka iyadana sidoo kale warar kale ay sheegayaan ilaa Sanaag iyada naftirkeeda qaraxyo inay ka dhaceen. Weeraro xoogan oo urur argagixisada ay soo qaadayaan ayaa iyadana ka socda. Shacabka gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto Galguduud iyaga naftirkooda waa ishubeeyeen, la dagaalanka ururka argagixisada ayay wadaan. Xildhibaano ayaa lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay dadaal ugu jirto sidii ururkan ay usoo ciribjari lahayd oo dagaal ay ula geli lahayd. Bal isqaqabsigan iyo sidoo kaleeto wararkan isburinahaya ee ka soo baxaya magaalada Muqdisho, xaggey wax ku dambeeyeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Qaraxani wuxuu ka mid yahay qaraxyadii awalba ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya, wuxuuna ahaa noociisa qarax dhinaca miinada dhulka lagu aasaa, waxayna la kacday gaari halkaasi marayay ama meel mashquula yani marayey. Waxaana maalmihii ugu dambeysayba ee Santago uusa soo tareeyey ama soo badanayeyba weerarada aargoosiga iyo weliba kuwa ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan goobaha dadka Soomaaliyeed ay ku dukaamaysanayaan, hadday noqoto goobaha dadka ay isku imaadaan ay wada fadhiistaan maqaxyaha, hadday noqoto goobaha hooyooyinka iyo weliba dadka danyarta ay ku iibiyaan qudaarta iyo waxyaabaha la midka. Qaraxanina waxa uu ka dhacay meel aad u saxmad badan oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkan waxaad ka arki kartaa, Santagow, in ururka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeysayba cadaadis xoogan iyo weliba goobo muhiima ay ciidamada dowladda ay ka qabsanayeen, inay haatan u jeedsadeen weeraradoodii, inay weerar ka dhigaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, inay miinooyin dhulka ku aasaan, inay weliba qaraxyo si toosa oola beegsadaan dadka shacabka. Dhibaatooyin kala duwan ayayna haatan ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya, walow dowladdu ay wado dadaalkii ugu dambeeyey oo ay rabto inay dhammaanba kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ururka Al-Shabaab ay ka faa'iidaysato, islamarkaana gebi ahaanba ay ka sifayso goobaha ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellooyinka iyo weliba gobolka Hiiraan iyo Koonfur Galbeed, oo haatan noqotay meelaha ugu khasaaraha badan ee ururka Al-Shabaab haatan lagula dagaalamayo Iyo weliba ayaguna ay dhibaatooyinka kala duwan ay ka geysanayaan. Kacdoon xoogeen ayaa bilowday bishii hadda aanu soo dhaafnay Agasta dhammaadkeedii, waxaana soo baxayey inay shacabkii Soomaaliyeed ay hubkoodii, yani lacagahoodii iyo hantidoodii ay hubgeliyaan, islamarkaana dowladda laftirkeeda ay ka codsadaan inay ka garab istaagaan weerarka iyo sidoo kaleeto dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Marka Al-Shabaab haatan waxay u wareejiyeen weeraradoodii qaraxyo ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo weliba inay ka dab wareegsadaan haweenka iyo weliba caruurta oo ay qarax iyo weliba miilooyin oo ugu xidhayaan guryahoodii iyo goobaha ay ku dukaamaysanayaan.
Waagaag, shirkii madaxda maamul goboleedyada uga socday magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dhahne, maxaa ka soo baxay iyada?
Aad iyo aad, shirkani waa uu socdaa, waxaana uu galay maalintiisii labaad, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni shirkaasi gebi ahaanba uu iska qaadacay, uuna sheegay inuu kaga soo qaybgeli doono maqalka, yani qalabka fogaan aragga wax laga daawado. Waxaana la arkayay Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana wax caafima wax yani dhibaataa aan haysanin, wadankana nabad u yahay, uu iska diiday inuu imaado magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo lagu sababeeyey gebi ahaanba in yani uuna ku qanacsaneen waxa shirka ee looga hadlayo iyo ajadihiisa, iyo weliba inuu gebi ahaanba uu ku fashilmay tartankii u tartamayay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana gebi ahaanba uu diiday inuu magaalada Muqdisho kusoo laabto asagoo ah madaxweynaha maamulka Puntland. Si kastaba, shirkani waxaa looga hadlayaa ajandayaal ay ka mid yihiin in heshiis laga gaadho qaabka hanaanka maaliyadda ee dalka Soomaaliya loo daadejin lahaa, islamarkaana dowlad goboleedyada wasiiradooda maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya ay wada shaqeyn u yeelan lahaayeen. Waxaan ogeyn inay jirtay in dhammaanba shanta maamul goboleed ee dalka wasiiradooda maaliyadda inay gebi ahaanba xidhiidhka u jareen dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka maaliyadda. Arrintaasina markii dambe shir deg deg ah isku yimaadeen magaalada Muqdisho, kaasi oo markii dambe fashil iyo weliba is afgarawaa kusoo dhammaaday. Waxaa haatan jirto marka inay arrimahaasi iyo weliba arrimaha la xidhiidha magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo weliba ku dhawaaqista golaha wasiirada dhammaantoodba in ay jirtay tabashooyin ay ka qabaan dhinacyadu saamileyda siyaasadda ee isku imaatay magaalada Muqdisho. Qodobada kaleete ee Santago diiradda lagu saarayo shirkani waxa uu ka mid yahay qodobka la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo weliba sidii dhammaanba maamul goboleedyada dalka ay uga faa'iideysan lahaayeen kacdoonka shacabka ee ka jiro gobolada dhan ee dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay Soomaaliya maanta inay tahay fursad dahabi ay haystaan oo la xidhiidha in dhammaanba shacabkii Soomaaliyeed ay naceen ururka Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin, dadkiina cadaadis lagu hayo, lacaga baadaha in laga qaadayo, in weliba nabadoonadoodii iyo weliba uqaashoodii la gowracayo, maalin walba la dilayo. Arrimahaasi oo jira inay dhammaanba maamul goboleedyada dalka intay isku imaadaan go'aan midaysan in laga qaato ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, wada shaqaynta dowladda iyo weliba maamulada oo yaraatay ayaa iyadana la rabaa in xoogow boorka jaf lagu sameeyo, sidaas darteedna wada shaqayn dhow sifo loo yeesho. Taas ayaana loogaga guuleysan karaa ururka Al-Shabaab iyo weliba hanaanka deyn cafinta ee dalka Soomaaliya.
Wagaag, waxaa la sheegay in intuu shirka lagu guda jiray laisla soo qaaday maamul goboleedyada oo samaynaya faragelin oo dalal kaleeto ayagana u duulayo, heshiisya la soo gelaya aysan dowladda federaalka aysan ogeyn. Bal maxaa laga gaadhay oo xala qodobkaasi oo dowladda federaalka iyaga muhiim u ahaa oo ajandaha koobaadna ahaa?
Dabcan shirka weli waa uu socdaa, waxaana la filayaa in uu soo gabagaboobo galabnimada ilaa iyo caawa, waxaana la shaacin doonaa natiijada rasmiga iyo weliba qodobada sida dhow loogu heshiiyey oo yani wixii la isla afgarto waxaa laga soo saari doonaa war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka iyo weliba maamul goboleedyadada. Arrintaasina waxaa la filayaa in kolley is-afgarad dhow laga gaari doono, maadaama arrinta ugu daran ay ahayd in maamulada ay heshiisye iyo weliba hanaan aan u fiicnayn federalismka iyo weliba wadanka Soomaaliyaba. In Santago haatan ay ku dhaqaaqeen maamulada qaar oo ay la xidheen Itoobiya, Imaaraadka iyo weliba wadanka Kenya. Arrintaasina waa arrintii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu kala dagaalamayay guud ahaan maamul goboleedyada dalka, halka laba ka mid ah ay gebi ahaanba xidhiidhka u jareen. Jubbaland iyo Puntland ayaa wax wada shaqayna aan la lahayn madaxweynihii hore xilligii uu xilka.
Uu hayay, halka saddexda kalena ay si dhow ula shaqaynayeen oo ayagu ay u hogaansameen hanaankii dowladnimo ee markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku waday wadanka.
Wagaag, dhinaca kale waxaa la sheegayaa in eedeymo loo soo jeedinayo qaybo ka mid ah xildhibaanada dalka Soomaaliya oo la sheegayo inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ay la shaqayn leeyihiin. Dhinaca kale waxaa socda kulan xildhibaanada Galmudug ay yeesheen oo iyadana la sheegay in muddo kordhin loogu sameynayo madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Bal adigoo noo soo koobaya eedeymaha xildhibaanadan loo soo jeediyey iyo xildhibaanadan Galmudug ee maamulka Galmudug ama golaha deegaanka ee Galmudug ee u fadhiya muddo kordhinta madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, maxaa ka soo baxay? Maxaase xilligan kusoo beegay? Eedeymahaase xildhibaanada maxay yihiin?
Xildhibaanadan eedeymahooda waxay soo baxday ilaa iyo 2dii sane, 3dii sane u dambeysay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa lalahaa ama la sheegayeyba, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka qaranka NISA, taliyihii hore ee haatan yani la bedelay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waraysi u bixiyey ayuu ku sheegay inay jiraan lis dheer oo xildhibaanada haatan ku jira ama xildhibaanadan baarlamaanka 11aad iyo weliba kii 10aadba qaar ka mid ah inay xidhiir dhow la leeyihiin, islamarkaana ay xubin ka yihiin ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto soo baxday, Sataagow, dagaalkii iyo weliba gulufkii colaadeed ee shacbiga iyo weliba ciidamada dowladda ay ka wadeen gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug in ay jireen xildhibaanadii dhankan laga soo doorto ayagu si toosa u taageeray ururka Al-Shabaab, islamarkaana kasoo horjeedsaday hanaanka kacdoonka shacabka iyo weliba gulufka colaadeed ee dowladdu ay ku qaaday ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo baxayso xildhibaano kaleeto oo laga soo doorto deegaana ah weli lagu qaaday weerar inay iyaguna haatan wadaan inay weeraradaasi ay baajiyaan oo Al-Shabaab aan lala dagaalamin. Marka dowladdu waxay samaysay inay u kuurgasho xildhibaanadaasi iyo shaqadooda iyo waxyaabaha ay ku howlan yihiin. Waxaana soo baxaysa inay xildhibaanadii hadlayey iyo weliba kuwo kaloo aamusan in ay Al-Shabaab ku matalaan liiska ama ay ku matalaanba golaha shacabka ama xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba kuwa aqalka saraba. Marka arrintan marka hore tuhun bay ahayd, laakiin haatan si dhaba ayaa lagu ogaaday. Waxaana haatan u qorshaysa dowladda federaalka Soomaaliya in arrimahaasi ay wax ka qabato sifo loo badbaadiyo wadanka, maadaama wadanku uusan yeelan karin laba dowladood oo iska garab shaqaynaya. Marba haddii xildhibaanadii ay ku jiraan Al-Shabaab, wasiiradii ay ku jiraan, sidoo kaleto maamulada deegaanada ay ku jiraan, ma sahlana in Al-Shabaab la jebiyo islamarkaana guud ahaan laga saaro wadanka. Dhanka kaleeto, Sataagow, waxa ay fadhiyo baarlamaanka maamulka Galmudug, kuwaasi oo iyagana ku howlan muddo kordhin ay u sameynayaan madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, oo asagana maraya wadadii ay mareen Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrintaasina waa arrimaha haatan shirka ee lagu jiro looga hadlayo oo ay ka mid tahay in gebi ahaanba la baajiyo muddo kordhinta la sameynayo, islamarkaana doorasho xor iyo xalaala laga qabto maamulada dalka ka jiro. Arrintaasi waxaa horey uga digay madax sarsare, xildhibaano iyo weliba sanataro iyo wasiiro, kuwaasoo gebi ahaanba sheegay inaan la ogolaan karin dhammaanba maamul goboleedyada waxa ay sameynayaan. Laakiin weli way socotaa, waxaana haatan la filayaa jawaabta kale ay bixin doonaan Cali Guudlaawe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyagana la filayo inay wadada Axmed Kaariye uu maray ay iyaguna mari doonaan. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu sheegay in gebi ahaanba marna la aqbali doonin in muddo kordhin ay samaystaan madaxda maamulada iyo weliba dhammaanba cid kasta oo ku howlan arrintaasina tallaabo sharciga laga qaadi doono, walow uusan sheegin tallaabada laga qaadi doono. Ma guluf colaadeed ayaa lagu qaadi doonaa iyo dagaal, mise waxaa lagu kicin doonaa baarlamaankooda oo way ka laaban doonaan muddo kordhintii ay sameeyeen? Arrintaasi gebi ahaanba ma uusan sheegin. Waxaa dhanka kaleeta soo baxaysay in siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulada ama madaxda maamulada dalka inay iyaguna wadaan abaabul ka dhana madaxdaasi sidii lagu dhaafin lahaa. Waxaana arrintaasi ka shaqaynaya dhammaanba xisbiga Damuljadiid ee madaxweynaha uu ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa.
Daawadayaal, haddii aynu inii kormeerno qodobada hadda la isku mari laayahay ee ka socda shirka ka socda magaalada Muqdisho, waxaa ka mid a in maamul goboleedyadu ay iyagu heshiis gaara la galeen dowlado ka baxsan wadanka Soomaaliya. Dowladda federaalkana arrintaasi ayay si weyn Uga hor imaatay oo waxay doonaysaa maamul goboleedyadu in ay ku xidhnaadaan dowladda federaalka, islamarkaana ay joojiyaan heshiisyada iyo safarada aysan dowladda federaalka aysan ogeyn ee dalka dibaddiisa ah. Dhinaca kaleeto, waxaa isa soo taraysa in maamul goboleedyadu ay qaadayaan hal wado, taasi oo uu bilaabay Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo baarlamaanka gobolkaasi uu sameeyey muddo kordhin 2 sano ah, halka Axmed Madoobe maalmo kadib isagana ay baarlamaankiisa u sameeyeen muddo kordhin hal sano ah. Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor oo isagana madaxweynaha Galmudug ayaa isagana maanta baarlamaanku ay u fadhiyaan, walow weli aan la shaacinin inta loogu dari doono, balse waxaa la sheegay in kala fadhigan baarlamaanka uu ku soo aadayo xilli ay baarlamaanka iyo siyaasiyiintuba ay si weyn u sugahayeen inta loo kordhin doono ama muddada kororsiga uu samayn doono Axmed Kaariye Qoorqoor. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cali Guudlaawe ayaa iyagana wadada kusoo jira, walow weli aysan fadhiisanin, balse ka dhursugahaya khilaafkan xoogan ee dowladda federaalka iyo sida dowladda federaalku ay u wajahdo la shaqaynta maamul goboleedyada. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho. Dagaal beeleedyo ayaa ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sanadihii ugu dambeeyeyba taasi laga nastay oo dagaalka uu u dhexeeyo keliya ururka Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba goobaha lagu dagaalamahayo waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane oo isha ku haya. Wacane, soo dhowow mar labaad.
Aad iyo aad.
Dagaal beeleedyo ayaa ka qarxay, dib uga qarxay dalka Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeeyey haykal dowladeed oo shacabku ay ku wada qanacsan yihiin ayaa la haystay, hal leen ayaa la haystay oo ahaa la dagaalanka ururada argagixisada sida ururka Shabaab iyo Daacish. Bal dagaal beeleedyadan hadda socda xaggay wax ka bilowdeen? Dowladdase maxay wara oo ka soo saartay?
Santagow, tan iyo intuu u bilowday kacdoonka shacab ee ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaa soo baxayey digniino ay dirayeen siyaasiyiin ka soo horjeeday in hubka loo gacageliyo shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, oo iyagu isku qabo utumo hore iyo weliba in isku qabo in ay ayaga dhexdooda khilaafyo hore oo lasoo xaliyey oo dowladdii hore ay xal ka gaadhay ay weli ay tabasho ka qabaan. Waxaa soo baxaysa in hubkii loo gacangeliyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolada Shabeellooyinka Dhexe, inay haatan ka bilaabatay dagaal u dhexeeya qabiilada dhexdooda. Waxaa la isku haystaa yacni dhul iyo weliba utumo hore oo ayaga dhexdooda ama waxyaabaha hore oo ayaga soo dhex maray ayay si toosa iskugu haystaan. Hubkii dowladda ay u gacangelisay ayaana haatan qabiiladaasi si toosa ay iskugu dagaalamayaan. Waxaa la sheegayaa halkaasi inay ka dhacday dhimasho iyo weliba khasaaro kala duwan. Dhanka kaleeto, dagaal beeleed oo asagana ka jira dhinaca Galmudug waxa uu sababay in la isla galo ilaa iyo xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida, walow xal laga gaadhay oo maalmihii ugu dambeysay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkaasi lagu daadiyey oo dhammaanba ay xal ka gaadhay. Haddana waxaa laga qabaa inay cabsi kale oo dagaal ay halkaasi ka qarxdo. Dhanka kale, Santago, ururka Al-Shabaab oo ayagana ka argoosanaya kacdoonka shacab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ka dhana inay galaan xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Bakool. Waxaana halkaasi lagu soo afjaray ciidamo aad u tiro badan oo ayagana rabay inay halkaasi gebi ahaanba ay ka gudbaan oo ay galaan dowladdeegaanka Soomaalida. Si kastaba, kacdoonka shacab ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya waa mid sababay dagaal qabiil iyo weliba mid ka dhana ururka Al-Shabaab. Dowladduna arrintaasi waxaa looga fadhiyaa inay xal deg dega ay ka gaadho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacan oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha xiisada ka taagan dalka Soomaaliya, qabiilada isdagaalaya iyo sidoo kale shirka ka socda magaalada Muqdisho. Tan iyo kulantadanba waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.